Daawade, ku soo dhawow channelkeena Isboortiga si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunidu ka joogtaan. Caawa iyo ciyaarihii kusoo dhawaada. Warar xiise badan oo caawa kaliibsigu ciyaaraha ayaanu soo qaadan doonaayo. Anu suuq waa kusoo dhex waashta caawa. Caawa suuqa waa nawaalayaayo, kana inta ku booda, kana inta uu sii socdo, kana sii boorsa xirinayo, kana la soo diida, kana la yeelayaa. Waryahay, suuq waa ku dhex yawaalay anigu caawa. War waan yaabanahay. Wararka ugu dambeeya waanu soo qaadan doonaa Arsenal oo David Luiz qarka u saaran. Ilaahay amarkiis badnaa, Luiz caawa wuxuu qarka u saaray inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Arsenal. Weli waxaanu soo qaadan doonaa warar ku saabsan Everton oo weerar ku qaaday kooxaha Manchester iyo Arsenal, cayaartooy halkaa ka qaadanaysa, cayaartooygii hore Arsenal oo la qaatay, Coutinho iska diiday Tottenham, yaa uu ku biirayaa markaan ma Arsenal, iyo xaaladii ugu dambeeyay waan eegi doonaa caawa kaliibsiga ciyaartooyga ku saabsan. Xilli sidoo kale aanu arki doono aragtii Eriksen iyo Manchester iyo arrimo kaloo muhiim baanu caawa kusoo qaadan doonaa ciyaaraha. Asxaabay, bal warkii oo faahfaahsan. Waar Ilaahay amarkii, anu waan yaabay caawa, maxaa yeelay suuqiyaa gabagaba ah oo yacni habeen dambe u xirmaya, wax le isdhaadhaafaya, kana inta ku booda, kana inta ku boodaya, kana inta ku boodaya. Anusaan u sugayay suuqan islaha bal u kaadi, war usii kaadi, hadday wax wareegi rabaan u kaadi. Wax le iswalwalaaqmay, wax lee kala wareegaya, wax lee lasoo diidaya, wax lee dhinac ku biiraya. Waxaan yidhi ugu dambayntii, niyo wax haddaad haysa geey, hadhowna waxaad kaloo hesha ku dar, wada wad waxa dhanba. Marka suuqana waa liniman yaho. Waxaan islaa hal mar, hal mar shub iska dhigaan isiri, hal mar shub iska dhig. Yacni warar badan, wararka hebelaa wareegay, hebelaa wareegay adoo wata halkaa tag baan isiri. Wax badan haddoo wataa, waxaan kasoo tagaa wax iska yar ah. Waan arki doonaa waxa soo kordha. Wararka ugu dambeeya caawa ciyaaraha, war la yaab leh ayaa caawa suuqa liibsigu ciyaartoo ka jira. Dhinac badan ayuu suuqa caawa ka shidan yahayo. Waxaan ku hormaraya arrinta David Luiz. David Luiz wuxuu qarka u saaran yahay kooxda Arsenal. War la yaab la hadda soo baxay, Arsenal waxay raadinaysa difaac inay qaadato. Waxaana hadda wararka ugu dambeey leeyihiin David Luiz ayaa diiday inuu la tababarto kooxda Chelsea, waxaanu ilaaba ilaaba leeyahay leegabi Arsenal. Ciyaartooygu wuxuu ku doonayaa baa layidhi inuu ku biro kooxda Arsenal. Chelsea la soo diido, micnaha Arsenal lagu soo biiro micnaha. Kol wuxuu is leeyahay, war midka Lampard iyo meeshan dad ma joogaane, war meeluu Hazard ka tagay Maxamed malaha Bakayoko, Bakayoko iyo maxaa la yirahdaa ilmahan yaree la sheegayo, mataqaana Abraham, Abraham iyo walaa ag joogeen buu leeyahay Luiz. Ya waxaan wax lala joogi karmaan buu leeyahay. War anoo iska Arsenal baa roon buu leeyahay, sanadkan meesha baa shidan buu isleeyahay Luiz. Waxay wararku hadda Sky Sport ay soo qoraysa leeyihiin Luiz wuu diiday inuu tababarto, waxaanu leeyahay waynan ku biira Arsenal. Warka ugu dambeeya waxay leeyihiin Luiz wuxuu qarka u saaran yahay inuu caawa ku biiro Arsenal. Anaan Arsenal baryan waa iga qusul siinaysaa yaa qaay, ana Arsenal baryan waa waalaysaa yaa qaay. Wallahi cidda sanadkan waa kacsan ka war. Ilaahay amarkii, wallahi ana caawa cimaamada garabka ku haysan karinba. Nimankan waa yaabay sanadkan wadaan Arsenal si ka waran iska dhihi jirta aan rabnaa, aan rabnaa, iyadoo dhahay suuqa ka xirmi jiray. Hadda baryahan waxay keentay gaadgaad. Yaa Arsenal dee wax gaadgaadays yaa loo noolaanaya sanadkan. Ilaahay amarkiis badnaa, Arsenal isgaadgaad wadaba. War hadday mataqaanaa Neymar rabta haddii lagu dhahaa habeensan, nimanku baryahan luqluq bay ku jiraane. Iya arwarkooda weynaa. Luiz Arsenal buu qarka u saaraya baa lagu leeyahay. Ciyaartooygu waa diidan inuu tababarto. Wuxuu ku soo kordha waqti yar kadib anaa soo noqonaya hadduu warkaas xaqiiqoobo oon ku dhahaya Arsenal way qaadatay Luiz iyo haddii kalaba. Laakiin Arsenal ogow, difaac bay aad u raadinayaan suuqa intaanu xirmin. Luiz baana hadda u noqday bartilmaameed weyn oo Arsenal Luiz bay doonaysaa, isaguna waa doonayaa inuu iyagu ku biiro, tababar xataa waa diiday. Wallahi waraa meeshan yaalla. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana caawa iyo suuqa kaliibsigu ciyaaraha markaanu fiirino, ciyaaryahankii kooxda kubadda cagta Arsenal Carlo Jenkinson ayaa ku biiray kooxda Nottingham Forest. 2 milyan baa lagu qaatayo. Wiilashii Wenger uu kooxdan Ingiriiska keenay ayuu qayb ka mid, yani wiilashii England u dhashay uu kooxdan uu keenay buu ka mid ahaa. Wararka ugu dambeeyay iyana ka soo baxaya caawa dhankan iyo kooxda kubadda cagta Tottenham, Liverpool ninka u ciyaari jiray ee Coutinho waa diiday inuu Tottenham ku biiro. Still waxay warar ku leeyihiin Arsenal baa la hadlaysa Barcelona oo dhahaysa ciyaartoy amaah nagu siiya, laakiin Coutinho waa diiday baa layidhi inuu amaah ugu wareego Tottenham. Marka fursadda waxay hortaallaba leeyahay markan Arsenal oo Arsenal, Arsenal, Arsenal buu suuqi wada noqday. Marka waxay warar ku leeyihiin Coutinho waa diiday Tottenham. Waxaanay warar ku leeyihiin wuxuu doonayaa ciyaartooga, yacni Barcelona waxay doonaysaa ninka inay bixiso, maxaa yeelay Barcelona waxay u baahan tahay inay Coutinho iska bixiyaan, mushaaraadkiisa ay doonayaan iyo wax kale isku daraan oo inay marka mushaar fiican ku siiyaan. Marka Barcelona intaanu xirmin kala iibsigu ciyaartooga waxay doonayaan inay kan kooxda ka saaraan, maxaa yeelay Barcelona xataa haddaysan ninku gadanayn amaba isaga fasaxayaan, mushaarkiisii u baaqanaya. Waxay rabaan marka mushaarkiisii in ay mataqaanaa dhuudhuujiyaan oy cimaamadaan oy Neymar mushaar ugu dhigaan bay doonayaan. Marka Neymar ma iman kara lagu leeyahay iyadoon Coutinho kooxda ka bixin. Marka Coutinho waxay warar ku leeyihiin Tottenham wuu diiday, laakiin Arsenal ayaa sheekada ku jirto. Waa laga yaabaa Coutinho intaan wuxuu la xirmin suuqa England in uu koox si shoog ugu wareego. Tottenham ayaa xalay hogaanka haysay iyo maanta hadda Arsenal baa laga yaabaa.
Cayaartooga kale isla arrimaha Arsenal, Ilaahay amarkii, xataa warba waxay leeyihiin Barcelona waxay ka doonatay cayaartooga lagu magacaabo Samuel Umtiti, waxaanay ku doonayeen in amahay ku qaataan. Arsenal waxay wadaxaajood kula jirtaa baa leeyahay kooxda Barcelona oo Gunners waxay isku dayeysaa inay qaadato intaanu kala iibsigu ciyaartooga xirmin ninka Faransiiska. Leipzig bay ka doonteen difaac, waase loo soo diiday, laakiin Unai Emery hadda wuxuu diiradiisa saaray baa leeyahay daafaca Barcelona ee aan waqti badan aan u badnayn boos joogto ka helaya Barcelona ee Umtiti. Marka The Sun waxay leedahay Arsenal waxay doonayeen amaah ku qaataan Samuel Umtiti, cayaartoogii hore kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Juventus, Paris Germany ee Brazilianku. Maanta waa Dani Alves waxaa soo bandhigtay kooxda Sao Paulo. Legendkii weynaa ee Kaka ayaa kamid ahaa raggii ninkan soo bandhigayo. Wuxuu isagu kamid yahay legendiyada kooxdan la yiraahdo Sao Paulo buu kamid yahay Kaka. Waa kay Kaka iyo Alves wada jooga, waliba Alves lambarka 10aad ee kooxda Sao Paulo baa loo xiray. Marka ninku meel buu xariif ka noqday, ninku meel buu Messi, Ronaldo ka noqdayo. Marka Alvesna waa ka caawa. Iyo sidoo kale waxyaabaha ugu shidan kala iibsigu ciyaaraha waxaa kamid ah arrintii Eriksen iyo Manchester. Waxay warar ku leeyihiin Eriksen waa iska diiday inuu Manchester ku biiro, waxaanu Eriksen doorbidaya baa la yiri inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddayse midaas dhicinna, Eriksen wuxuu ku doorbidaya baa la yiri inuu ku biiro Atletico Madrid ama kooxda Juventus. Marka waxay warar ku leeyihiin Manchester waa soo gabagabaysay doonitaankii ciyaartooyga Christian Eriksen. Eriksen wuxuu doorbidaya baa leeyahay, yacni uu doonayaa inuu ku biiro Madrid, Real Madrid. Hadday Real aynu qaadana, Juventus ama Atletico ku biirayaa lagu leeyahay inta aanu kala iibsigu ciyaaruhu xirmin, ilaan Spain iyo suuqyada kale waxa uu suuqoodu gaarayaa ilaa iyo 2da September. Marka waxaa lagu leeyahay ninkii Eriksen ahaa sheekadii ku aadanayd Manchester ku biirayo rayadaas waa burburtay. Ninka la yiraahdana Robert Lewandowski waxay warar ku leeyihiin war Ribery baa naga tagay, Robinna waa naga tagay, James Rodriguezna waa naga tagay. Yaa waxaan u baahannahay buu leeyahay ciyaaryahanna cusub noo keentaan, waxaan u baahannahay ciyaartoy cusub ayuu leeyahay. Lewandowski wuxuu leeyahay war Bayern Munich maxaa nagu dhacay, maxaa niigu dhacay? War annagu miyaanun tartamaynin, miyaanun dagaalamaynin? Maalin Manuel wuxuu yidhi war meeshan waa isaga tegaya wuri, kooxdan Bayern Munich koox ma ahan buri, ciyaaryahanna le ka baxaya, waxna lama soo wado. Bayern bay xoog mar bay xoog badnaan jirtay, hadda ciddu waa laga yaabayahayo. Marka wuxuu leeyahay Lewandowski war miyaanan ciyaartoy la imaanaynin? Dadka dhan waa waxay qaadanayaane, Ribery baa naga tagay, Robin baa naga tagay, James baa naga tagay, oo miyaanu dadna la keenin? Ninkii ahaa Robin wuxuu ku kaciyay baa leeyahay kooxda Bayern Munich. Sanadka soo aadan Premier League baa la baasayaa. Ogow sanadka kan waa habeenka Jimcuhu ayaa la baasaya Premier League oo Sabti soo galayso, Liverpool baana lagu furayaa. Ogow sanadkan sharciyo cusub ayaa lagu arki doonaa Premier League oo waxaana kamid ah VAR in la soo kordhinayo. Ar Ilaahay amarkiis, dad badan baa gool laga diidaya. War ma VAR baad Premier League u keenteen? Argeedkaas madaxuu ka xanuun jiraya, marna waa kuwa cimaamada geedkaas, marna waa ka xanaajiyayo. VAR waxaa la yidhahdaa qanciye wixii lagu murmuba in hadda saa isugu riix xataa waa lagaa dhigaya riga hore. Ar VAR maxaa loo keenay? Yaa VAR hadda mataqaanaa qajac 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 iyo khoota khoota dhan waa dhamaatay. VAR ba haddii Premier League la keenay wala waraa jiri doono. Ogow sanadka cusub waxyaabaha yaab kale Premier League aad ku arki doonto waxaa kamid ah VAR oo la isticmaali doono iyo weliba in garsoorayaashu jaalle iyo roose la siin doono. Markii hore ciyaartoy waad ku ogaan jirtay, soo maahan? Sharci cusub ayaa laga bilaabay England oo ah garsoorayaashu aan raahday markay murmaan, tababarayaasha markay dagaal sameeyaan oy buuqbuuqaan, in jaallo loo taago, hadday sii murmaana roose loogu daro. Kloppna wuxuu leeyahay waar annagu suuq waxaan ugu baahannahay ma jirto. Dadka qaar Liverpool waxay leeyihiin war annaga sidee Man City ula tartamaynaa haddaanan ciyaartoy soo iibsanaynin? Klopp wuxuu leeyahay wax aan u baahannahay male buu leeyahay. Klopp wuxuu leeyahay Liverpool uma baahna ciyaartoy inay la wareegto si ay ula tartanto Man City. Si aan ula tartanno uu leeyahay Man City uma baahni buu leeyahay ciyaaryahan inaan qaadano, kuwaan haysana baan meel ku saaraynaa buu leeyahay Klopp. Wuxuu leeyahay dadka qaar waxay leeyihiin Mane iyo Salah iyo Firmino yaa loo fariisanayaa, weeryahan kooxda ma joogay leeyihiin buu leeyahay. Waxaas ma jiraan buu leeyahay, sidaan nahay baan kula dagaalaynaa buu leeyahay Man City. Ninka la yiraahdo Fabregas ayaa isaguna ugu baaqay taageerayaasha kubadda cagta Spain inay isdejiyaan, gaar ahaan kuwa Madrid. Wuxuu leeyahay ka shakina ninka la yiraahdo Hazard. Hazard waxaa ku kordhay kiilaad hilib baa ku kordhay oo 7 kiilo baa ku kordhay hilibkiisa. Durbada dadka Spain jooga way ka shakinayaan ninka la yiraahdo Hazard. Waliba taageerayaasha Real Madrid waxay leeyihiin war midkan cajuuska noqday ee caluukaha noqday ee fuustaha noqday ee yacni cayilay wax ma noo tarayay leeyihiin. Wuxuu leeyahay anu waan la yaabanahay buu leeyahay dadka ka hadlaya jirka, yacni ka hadlaya culayska Hazard. Hazard cusaa cuslaaday, Hazard saan waaye, ee ninka waa cayilay dhahayaan la yaabanaha kulaha. War miyaadan daawanayn buu leeyahay Hazard waa ninka muddo 7 sano ka ciyaaraya Premier League uu leeyahay. Iska ilow buu leeyahay Hazard inaad ku mashquushaan culayskiisa, waxa uu ka dhigi doono waan la yaabanaha uu leeyahay La Liga. Yacni Fabregas wuxuu ku kalsoon yahay in uu Hazard wacdara ka dhigi doono cayaaraha La Liga xilli hadda lagu caynayo jirkiisa cayilan ee caayanba. Sababtoo waxaa la leeyahay waa ninku waa cayilay, laakiin asaga wuxuu aaminsan yahay inuu halkan ka baxsan doono. Warar kala yaable ayaa jira caawa. Neymar arrintiisuna warar la yaable ayaa caawa kasoo kordhay. Real Madrid waxay warar ku leeyihin haddii ay weyso Pogba waxay qaadanayaan Neymar. Alla Ilaahay amarkiis badnaa. War Baarshay xaalka waa xun yahay caawa, waa laisku yimaadayo. Wararka uu caawa soo warinayo ESPN ayaa wuxuu sheegayaa Real Madrid haddii ay weydo inay soo qaadato Pogba, isla markii waxay u jeesan doonaan baa leeyahay ciyaartooga Neymar. Inay sababtay Pogba u qaadanayaan waxay tahay yacni.
Waxa u baaqanaysa lacag badan. Haddii Pogba ay weyso Real Madrid, lacag baa u baaqanaysa. Waxay isku dayaan PSG oo maalin kasta dhehaysa "Real Madrid iga qaata Neymar", bay ka qaadanayaan Neymar baa lagu leeyahay. Marka Barcelona inuu Neymar ku laaban karo cabsi weyn baa caawa taal baa lagu leeyahay. ASB wuxuu leeyahay haddii Real ay weydo ninka la yidhaahdo ninkan Pogba ah, waxay Madrid xoogga saaraysaa la wareegidda Neymar baa lagu leeyahayo. ESPN baa warkaas soo warinaya caawa. Marka Real Madrid ayaa ka faa'iideysan doontaa lagu leeyahay fursadda ah in Neymar ay qaadato. Dhanka Madrid marka loo fiiriyo, Neymar inay qaadato wax fudud bay ka tahay marka loo fiiriyo Barcelona oy culays ka tahay, sababtoo ah PSG diyaar bay u tahay ciyaartooyga inay siiyaan Real Madrid, laakiin Barcelona ma ogola. Marka waxay wararku leeyihiin yaa Neymar ayay Madrid xoogga saarayaan marba hadday waayaan Pogba, sababtoo ah Real waa laga shakinaya oo Perez wuu ka cabsanaya. Wuxuu isleeyahay Hazardkiina waa caylay, dadkan kalena cimaamad ma laha, Zidanekiina waa wareeray, toddoba goolna waa lidinka dhaliyey. War ma toddoba yahayd maalin labaad waxaa laga dhaliyay? Tiro badnaa waan xataa nin iloobayba. Yaa wax markay tiro bataan baa la ilaabaayay. Nimanka goolasha ugu badan maalin laga dhaliyey waxay isleeyihin waxaan wax ma tarayaan Neymar kaas is leeyahay. Marka sidaas daraadeed Neymar ayaa laga yaabaa lagu leeyahay inay qaataan Real Madrid intaanu kala iibsigu wadankoodaanu xirmin, waana haddii ay waayaan Pogba. Xitaa warar ayaa sheegaya rasmi uu ugu wareegay Daniel Welbeck, ciyaartoogii hore Manchester iyo kooxda Arsenal ayaa ku biray kooxda Watford. Watford waxay qaadatay ninka Daniel Welbeck la yiraahdo, waa kaas arkaysaan, Welbeck waa ka xaggaa uu noqday. Sidoo kale warar ayaa waxay iyanu caawa leeyihiin oo ku saabsan suuqa iibsiga ciyaartooga. Nimanka la yiraahdo Arsenal intaanu kala iibsigu xirmin waxay isku dayeen Tierney inay qaataan. Sidoo kalena waxaa jiri doona difaac khad dhexa, ama David Luiz buu noqon doonaa ama Rugani buu noqon doonaa. Sidoo kale Everton ayaa laga soo diiday laba dalab oo ay u gudbiyeen labada kooxood Manchester United iyo Arsenal. Arsenal waxay ka dalbadeen Iwobi, waa loo soo diiday. Sidoo kalena Smalling bay ka dalbadeen Manchester, waa loo soo diiday. Maxay leeyahay Kurt Zouma ayaa ka tagayo, waxay islaayeen Smalling qaata, inay Zouma Chelsea baa qaadatay oo yacni dib u ceshatay. Waxay islaayeen Smalling eeya, xataa kiiba isku dayeen Iwobi, labadaba waa loo soo diiday baa leeyahay. Ilaahay amarkii haddii Everton saas loo celi laayahay, maxaa la sanadkan laga maxaa la rabaa? Ilaahay amarkii dadku dhan waa wada dagaalamayaane. Everton a Manchester albaabkeeda garaacayso iyo Arsenal waxay leedahay Iwobina isiiya, Smalling isiiya, al celcelilahi ka war. Wallahi meesha horyaal balaayo yaalla. Anigu waxaan u malaynaya sanadka soo aadan Europa League xataa in la waayi doono. Dadka qaar shanta iyo lixdaba inay waayaan u malaynaya aniga. Kaalinta shanaad iyo kaalinta lixaad in la waayi doono aan u malaynayaaba. Leroy Sané waxay warar ku leeyihiin wuxuu sheegay ciyaartooyga isku kooxda ay yihiin Man City in uu doonayo inuu ku biro kooxda Bayern Munich. Ciyaartooyga City goor hore ogaadeen baa leeyahay insaan uu doonayo Munich ku biro, waliba ciyaartooygu ku wargeli baa leeyahay inuu Bayern aado inta aanu kala iibsigo ciyaartooyga aanu xirmin. Dhan kalena waxa ugu muhiimsan iyana caawa ciyaaraha Neymar, Pogba, Coutinho iyo Bailly waa suuqa kuwa ugu shidan, weliban mustaqbalkooda aan la hubin, laakiin waa la arki doonaa haddii suuqa markuu xirmo ay kooxo kala yeeshaan. Ogow kuwan waxay ka kala ciyaaraan horyaallo, suuqooda mid uu xirmayo habeen dambe waa Pogba, kuwa kalena suuqooda wuxuu gaarayaa ilaa iyo weliba 2da Sebtembar, waa kan Spain iyo kan Faransiiska iyo kan Jarmalkuba. Waxaa kaloo ugu muhiimsan caawa ciyaaraha, Barcelona waxay ciyaari doontaa la'aanta Leo Messi. Baryahan waxay Barcelona bilaabaysaa inay noolaato, yacni la'aanta odayga. Baryahan odagu waa dhaawacay oo Barcelona caawa waxay la ciyaari doontaa kooxda Napoli oo rag badan bay haystaan caawa, sida Arthur Melo iyo Coutinho iyo Vidal, weliba Griezmann iyo Suarez waa joogaan. Firpo ayaa sidoo kale caawa ciyaaraya. Waar waa kii kabiirka idinka caayay oo idinka yiri ha dhinto yiri waayaan caasi waalidiin kale leh waa kanuunamiya. Ya ninkii kabiirkiina caayay waa caasi waalidiin kale. Ka Arsenal kaliis caasi waalidiin maaha. Niles hadduu hooyadiis guri u dhisi waayey containerka degan tahay, kana waa caasi kale. Maxay intuusan Barca ku soo biirin buu Junior Firpo hadda kahor wuxuu caayay Messi oo yiri hooyadiis waa sida ka haddaan arkana waan kala jibinayaa. War wuxuu yidhi ha iska dhinta balaayada gaaban. Ninka sidaas yiri Barcelona qaadatay Firpo. War ninku kabiirka caayay waa caasi waalidiin, waa kaayay Barca. Firpo caawa kuwa la filayu ka mid yahay. Barcelona waxay ciyaari doontaa 2:30 saqda dhexe caawa. Barcelona baana ku ciyaari doontaa Mareykanka markii 12aad ee taariikhda. Weliba waxay ku ciyaari doonaan oo yacni koox ahaan ay ula ciyaari doonaan markii 20aad bay Mareykanka kula ciyaari doonaan kooxo Napoli bay caawa la ciyaarayaan. Akhyaare caawa jiif ma jiro, aniga waa maqanay, iska aamusa. Insha Allah wixii soo kordho anaa soo fardhinaya insha Allah. Caawa wax badan baa la filaya. Luis Luisan arkooyay, Coutinho Coutinho wax badan baa arkaya, Neymar Neymar iyo waxbaa iima muuqda caawa. Kolay anu caawa ma jiifan doono ilaa diqyarka kow dhaha, bal igu halleeya insha Allah. Suuqa anaa kaa jooga, iska aamu adiga. Adiga markuu geedka soo dhaco le iska fiiri adiga, markuu qalal kuu soo dhaho oo YouTube kuu soo dhaco yaa iska Maxamed Qadare unba. Aniga caawa ma jiifan rabo yaa, maya maya, anugu caawa gabar baa ii yaala, iska aamus. Habeen dambena horta waa isla jabhadayn doonaa oo waxaan samayn doonaa live waaweyn baan samayn doonaa suuqo, laakiin caawan ba shakiysanahayo waxbaa caawa suuqa ka dhacay raba. Anigu iga warsug adiga. Nin weyn hadduu wareego waa soo tuura, koo kale weyn hadduu wareego waa soo fardhinaya. War caawan isla joogno ilaa iyo habeen dambe insha Allah. Waar asxaabay, cimaadiin anu garabka kuma haysto, idinkaan idin maqana, anigu idinkaa liigu kaandilaya, idin kale liigu kiindilaya mooyaane, anu waxaan ahaaday xaggiina mar hore, mar hore, waxba lagama qaban karo.
Yacni mar horebaad qalbiga iga xadeenoo wadnahay dhagle dhag dhag dhag, yacni qalbigaad iga xadeen. Markaasaan waxaan markaas doonayn xaggiina usoo ordo hadday wax jiraan oo idinla soo hadlo. Maxaa war saaxiibaday baa tihiin, waan idinku faraxsanahay asxaabay. Iska tuura cimaamadan, waa iska tuuray. Caawiya kala iibsiga waa kaa, weli waxbaan sugaynaa oo goor dhowa iska sug. Caawa iska qadaray ilaa iyo beri qadarayno. Waana xitaa Inter Milan baa heshiiska hadda ku dhow inay la gaarto Lukaku iyo war hadda waran sii arkaya. War caawa meel ma kala aadi doono. Hadda intaan kasii bixi rabay Lukaku igu soo kordhacay. Waxay warar ku leeyihin Lukakuna Inter Milan buu qarka u saaraya, caawa waa dhow yahay heshiiskiisa.